Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, huwa allahaa i weydiinaysaan, Allah waa allaha magacaa leh, axadun keli baa ku yahay abuurka uunka oo idil, keli buu ku yahay ilaahnimada. Allaahu waa alleh, assamadu waa ilaaha la irkado, waa ilaaha lagu tiirsado markay dhibaata timaaddo loo irkado weeye. Assamad waa ilaaha la irkado ee dhibaatooyinka idinku dhaca aa uga qayshataan markay ilaahyaalkiinnu waxba idiin tari waayaan. Lam yelid, haddii ilaahyadiinnu ay wax dhaleen sida Ciise oo kale maxay la dhalay, lam yelid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, waxna ma uu dhalin, walam yakun, mana jiro oo ma haysto, lahu Ilaahay uma sugnaanin, kufuwan wax aynigiisa ahi ma jiro, wax dhiggiisa ahi ma jiro, axadun halna ruuxna Allaha ka yeelee wax Ilaahay kufkiisa ah oo aynigiisa ah oo noociisa ah oo ku awood ah oo ku sifi ihi ma jiro. Walam yakun muu ahaanin, lahu Ilaahay uma ahaanin, kufuwan wax aynigiisa, axadun ruux keliyana ha noqotee, Ilaahay wax u kuf ah oo awood iyo ilaahnimo kula tartama ma jirta ayuu Ilaahay isku sifeeyey tabaaraka wa tacaala. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Masad. Masad waxaa laga wadaa waa xaskusha, waa maxaanku idhaha xadhiggii aynu soohan jirnay ee aynu guryaha ku xeeran jirnay ee awrta aynu ku caymin jirnay waagii hore. Iminka waxaa ka barbixiyey caag baa la soo soohaaye, waxaynu ka samaysan jirnay maxaanku dhaha geedka liifka laydhaah ama xaskul baynu nidhaahnaa. Xaskusha ayaa la soohaa, xadhig baa laga samaystaa gar adag oo lagu hawl qabsado. Masad baa markaa suuraddan la yidhaahdaa.